Anigoo ah Xuseen Maxamed Jaamac, loona yaqaano Xuseen Gamaame amba Wadnaqabad, waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaan ka soo baxay ciidankii qaranka.
Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefkuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo.
Kuna soo biiray ciidanka xaqudirirka.
Xaqudirir baad tidhi aan ku soo biiray. Xaqa ay u dirirayaan, ay raadinayaan, ambabase aad raadinaysaan, aan su-aalku weydiiye, waa maxay?
Mid beel takoor ah oo reer loo jeedo oo qaarna shaqooyinkii laga wada xanibay.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in beel shaqooyinka loo diido oo la takooro.
Saraakiishii Garxajis oo dhani maye.
Adiga ayaa ka mida beeshaasi, adiga ayaana sarkaal ahaa. Anigoon meel kala tegaynin, adigaa sarkaal ahaa. Adiga ma beel ahaan baa sarkaalnimada lagugu siiyey? Adiga maxaa lagugu takoori waayey? Waa iga su-aal. Adiga maxaa lagugu diidi waayey inaad saraakiil noqoto? Adiga maxaa lagugu diidi waayey qoriga? Adiga maxaa lagugu diidi waayey dirayska? Waa haddii lagu takoorayo sidaad adigu afkaaga ka dhawaajisay.
Mid beel takoor ah oo reer loo jeedo.
Marka koobaad waxaan ku leeyahay waad maasan tahay. Sababtaada kuu leeyahay waad maasan tahayna wax kale maahan, waxaad bulshadaada aad u haysay ayaad waxaa tusisay in ay ahayd qabyaaladii qurin, sidoo kalena inaad ahayd isagu waslad xaaraana oo ku dhex jira ciidanka qaranka Somaliland, oo isagu mabdi'iisu uu ahaa keliyaataa in la isqabto oo qabiilkiisu uu kala weynaaday qarannimada. Kaas ayaad ahayd. Markaa taas ayaan ugu mahadsanid kuu leeyahay. Horta caqliyadda noocaasa ku jira ee mabda haddaba uu u dagaalamayo iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu u dhimanayaba kala garan la ayaabaa ciidanka qaranka Somaliland ka dhex buuxa. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Kaasaana maanta uu bulshada reer Somaliland uu idiin ifiyey waxa qurunka ay nagu dhex jiraa in ay ka badan yihiin intaynu inagu isheenu qabanaysaynu arkayno. Haddaba tani hambalyo ayaan idin leeyahay. Mid baanay usoo bixi doonaan nin kasta oo isagu hagardaamo iyo dhuuni raac dhulkani dhulkiisani la dhex joogay, oo isagu qabyaaladii qurunku ay kala weyn tahay qarannimadiisa. Waxaa la kala baranayaa qabyaaladaystaha iyo qaran raadiska maalinkay xaaladii adkaatay faruhu jiq isku noqdaan. Daba colaadu iyadooynu ognahay masiibooyinka ay reebto iyo hagardaamada ay bulshada u geysatay ku ragaadiso, taasi inagoo ogsoono hore usoo aragnay kana warqabna inaanu waxba maanta kasoo baran weynay. Waxaa ka kow ah qabyaalada dhalinyarnimada qaadatay, qabyaalada odayaasha qaadatay, qabyaalada dalka lagu maamulayo, qabyaalada qorisku dhiibka la iskugu qoridhiibayo, qabyaalada wax lagu maslaxayo. Taas ayaanan anigu 100% kasoo horjeedaa. Dadkaygu maskaxda ka kortaan ayaan idila doonaya anigu. Taas ayuuna mabda-aygu yahay, taas ayaanan u dagaalamaya. Maanta cadowga Somaliland dhooshuu ka qoslaya. Anuu hambalyaan idin leeyahay, weligiinba dhoosha ka qosla, laakiinse tani iyadoo intaa ka itaal yar, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ayaabay waxba noqon weyday. Maantana walaalayaal waxba ma noqonayso. Ha ugu sii darnaadaan kuwii huwanteen is haynaye. Maanta ciidankaas ayay soo gashteen, waxaanay isku diyaarinayaan dagaalka wejigiisii labaad. Waryaadaheen huwaney, huwaney, idinku horta walaalayaalow hambalyaan idin leeyahay. Waa wallaahi ninka ragga libintiisa waa la siiyaa. Waryaa, ta inaad annaga isku kaaya dhex soofaysaan waa idiin hirgashay oo waa taa muuqata inaad isku kaaya dhex siifeynaysaan. Geerkaasi waa idiin galay haafkii hore ee hambalyaan idin leeyahay. Haafka dambe ayay ciyaaray, waa geli dambaa hore loo yidhi ay inoo tahay. Aan horta bal waxaan aan iska soo hagaajiyo, aan soo hagaajiyo. Markaan aniga dhexdaydiisa soo nadiifiyo ayaan huwana idinka horta isku imananaa. Baarkin igala ile waa iska kiisii sugaysaane, halkanna dagaal ma soo qaadi karaysaane oo idinkaa iska fadhfadhiye. Haddaad isugu kari weydaanna isu soo maqiiqa xaggaa iyo maraaga isku soo maqiiqa sidii ini futa dhiigla aad furataane. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa idiin digayaa. Ciidanku waa godoodsan yahay, baddooda ha gelina. Oo waxay ka xanaaqsan yihiin oo 100% dhiigkar ugu dhacay. Waxaasi dadkoodii ay u dhimanayeen oo noocaasi isku haystay bay 100% wallaahi ka niyad jabsan yihiin haddaad baddooda gashaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, dhirbaaxo Aydan weligii kasoo kabanaya idinku dhacaysa, laakiinse dantiina waa taqaanaadaanoo wallaahi fariidaadtiidiinoo huwaney idinkaa aan isi soo maqiiqinba, oo waxaad ogsoon tihiin libaaxyada inay saa isku cuncunayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, oo dadkay u dhimanayeenba ay noocaa noqdeen, oo caqliyadoodii ay noocaa noqotay. Iyagii maanta dhexdoodii ay mushaakil ay ka jiraan, ay is haystaan, ay iscunayaan, ay isku muuqmuuqdaan. Taas ayaynay ka xanaaqsan yihiin. Taa haddaad markaa idinkuna ugu dartaan xabad iyo weerar, waa wallaahi waa bilaahi tallaahi, waxaa idinku dhaca adeer uga cali. Waxba aniga ha iga soo siirin, laakiinse idin digay, idinmuu dilina, waan idiin sii digay anigu, waa idiin sheegay. Markhaati ka aada Soomaaliya, waa wallaahi oo caqliyadiina yar idin siiso. Meesha waa lagu kala tegayo, waa la ishayaayo, nawdaasaa la yska haynayaa oo nashtaasaa la yska saarayaa, oo iyagiibaa isku maqan, oo buurtii Gacan Libaax baa la iskugu tegaya. Haddaad isleediin caqliyadiina idin siisay, wallahi waa soo logo-aysaan, ha soo logoyna oo hayse soo maqiiqina.
Aqaltiir la'aantii keligii.